Munaasabad dib xarigga looga jarayay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, fanaaniin, qaar ka mid ah shacabka degmada Warta Nabadda iyo marti sharaf kala duwan. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Warta Nabadda oo ujeedkeedu ahaa dib u habeyn lagu sameeyay qeybaha ay ka kooban tahay xarunta degmada Warta Nabadda kadib burburkii kasoo gaaray gaari walxaha qarxa laga soo buuxshay oo ka dhacay gudaha xarunta 2019kii xilli ay ka socotay qaybinta raashin uu maamulka degmada uu u qaybinayay qoysas danyara. Waxaana inta munaasabadu socotay lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya horumarka degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey ayaa ka warbixisay dib u dhiska lagu sameeyay degmada kadib burburkii kasoo gaaray qaraxii 2019kii ka dhacay xarunta degmadaasi.
Kusoo dhawaada mar kale iyo xaruntii degmada Warta Nabadda oo aad aragtaan inay dib u howlgalaysa isla xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday sanad ka hor, sanadii 2019ka ama 2019kii dhibka uu ka dhacay. Eed aragtaan xogaye Cali Aadan Warsame oo noo xiriirinayay in maanta dhan waxaa la dhahaya Zaynab, laakiin waxaad aragtaan dad badan baa fadhiya oo halkan wax ku noqday maantayna taagan shaqeynaya, uu ka mid yahay walaalkay xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan oo aragtaan dhaawac ka soo gaaray kadib inuu asagana maanta halkan taagan yahay shaqadiisiina ku jiro. Waxaa halkan fadhiya sidoo kale hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantood wax ka soo gaaray ama ehelaadkoodii wax ka soo gaaray. Wax farxad weyn bay inoo tahay in mudane guddoomiye annaga oo jismiyan burburna soo gaaray, hantidii qaranku halkan lahaa dhib uu soo gaaray, markii aad timaaday dhammaantood inaad naga wada dhayday. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Waad aragtaa meeshii shalay quruxdii aan lahayn ma lihin, waa kasii qurux badannahay. Degmaduna waad aragtaa burburkii intuusan gaarin maantay kasii qurux badan tahay. Qalabka yaala uu kasii qaalisan yahay kuwii hore u yaalay, dhismuhu uu ka qaalisan yahay. Dhammaantoodna waxa qabtay ma ahan dad doonar ah, waa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar uu qaatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ugu dambeyntii xafladda soo xiray.
Dhismaha hadda aan joogno waa canshuurtii degmooyinka kale laga qaaday, maadaama dhibaatooyin gaar ah ay soo gaareen degmadan ayay hakad gashay in muddo ah oo 2 sano ah in wax canshuura laga qaado. Canshuuraadka marka bulshadu waxa ay ku horumarto waa canshuur. Shisheeyaha ama hay-adaha shisheeye waxa ay deeqaha ay bixiyaan, ama ha ahaato kuwa bini aadanimo ama ha ahaato kuwa horumarineede, waa wax laga soo qaaday bulshooyin dadkooda wax laga soo qaado oo canshuuraha dadkooda ayaa waddankoodii lagu horumariyey, waddamada kalena lagu saacidaa. Marka innagu waa inaan teenna ku horumarino, canshuurteenna waa inaan ku horumarino dalkeenna iyo degmooyinkoodna oo dhan, aan gaarno meesha dadyowga kale uu gaaray oo ah inay kuwa liita saacidaan. Waa awoodi karnaa, maxaa yeelay waddamo badan oo horumaray ayaan heli karin barwaaqada iyo hawada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Soomaaliya ku deeqay. Waxaan leeyahay ummaddeenna Allaha tusiyo barwaaqada hoos ceegaagta iyo fursadaha ay haystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxal siiyey. Aan dadaalno dhammaanteen. Degmadan waxaan rajaynayaa bil ama 2 bil kadib xaflad weyn oo sidaan kasii abaabulan ayaan isugu imaan doonaa haddii aan leedmo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.